Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa razaqnaakum washkuruu lilaahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Walaalayaal, waxaan insha Allahu tacaala wax kooban aan ka odhan doonaa Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisa ama aayadda Qur-aanka ah oo Rabbi subxaana wa tacaala uu kula hadlaayo dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey iyo aakhiraba. Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa razaqnaakum washkuruu lilaahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo la hadlaaya dadka mu'miniinta ah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo. Dhawaaqaa Ilaahay subxaana wa tacaala u dhawaaqay dadka mu'miniinta ah sharaf bay u tahay dadka ahluliimaanka. Ilaahay wuxuu ugu dhawaaqay iimaankiibuu ugu yeedhay iimaankoodii, yaa ayuha aladiina aamanuu. Waayo, dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay rumeeyey, aakhire rumeeyey, maalinta dambe rumeeyey, waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa ku dirmaya wey. Waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray qaadanaya, waxa Rabbi subxaana wa tacaala ka reebayna ka hadhaaya, ee Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaati maa rasaqnaakum. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waxaad cuntaan waxyaabaha ayibaadka ee nigu arsaaqay, cuna buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Ayibaadka, waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay au inagu arsaaqay oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu nicmeeyey ee xalaasha ah, cuna buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Kuluu min ayibaati maa rasaqnaakum washkuruu lilaahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Ilaahayna u mahadnaqa oo Ilaahay ugu mahadnaqa nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, iimaanka Ilaahay subxaana wa tacaala au nigu deeqay ee Ilaahay ni waafajiyey, Ilaahay nicamka kale ee ballaadhan ee nigu xeeran ee dhinac kasta niga yaalla Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqa. Ayibaadka ayaa laynoo xalaaleeyey, wax kasta oo ayib ah oo wanaagsan. Ayibaadku waxa weeye waa waxa qofku caafimaad ka helayo oo uu ku korayo, oo qofku waxa weeyaan wax u kordhinaya, ayibaad la yidhaahdaa. Wax kasta oo ayib ah oo wanaagsan waa laynoo xalaaleeyey, wax kasta oo khabiisa oo xunna waa laynaga xarimay. Sidaa darteed baa Ilaahi subxaana wa tacaala uu Qur-aanka inoogu tilmaamay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisa: wayuxilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisa uu nebigu ku tilmaaman yahay waxaa ka mid ah in wixii xalaasha ahaa ee wanaagsanaa ee ayibka ahaana ummadda u xalaalaynayo, wixii xaaraanta ahaana ou rasuulku sala Allahu caleyh wasalam uu ka xarimayo ummadda. Ilaahay dhawaaqa u dhawaaqay mu'miniinta mid lamida ayaa rususha Ilaahay uu soo dirayna u dhawaaqo. Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha arusulu kuluu min ayibaati maa razaqnaakum, yaa ayuha arusulu kuluu min alayibaati wacmaluu saalixa, yaa ayuha arusulu kuluu min alayibaati wacmaluu saalixa. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: rusulay, waxyaabaha ayibaadka ee wanaagsan cuna, camal wanaagsanna sameeya buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Innii bima tacmaluuna caliim. Walaalayaal, waxyaabaha Islaamka uu xarimay ee aad iyo aad looga digay ee dembiyada waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa iyo cadhadiisa lagu mutaysanaya ka mida, waxaa ka mida ribada ayaa ka mida. Ilaahay ribada meel adag buu gaadhsiiyey. Ribada waxaa la yidhaahdo, Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin, fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: dadka iimaanka laga helay, Ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyow, ribada ka tega buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Haddaad sidaa yeeli weydaan, waxaad ogaataan dagaal Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nila dagaalamo. Faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih, dagaal u diyaargalooba. Sidaa darteed ayaa wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma: waxaa la odhan doonaa qofka ribada isticmaala, dadka ribada isticmaala ee dadka hantidooda ku qaata si xaqdarra ah ku qaata, hantida dheeraadka ee siyaadada ah ee wax beddelahoo ay dhaafsanayaan ayna jirin dadka ka qaata, ilaan ribadu waa wax dheeraadoo qofka uu qaadanayo oo wax bedela oo beddelkana uu ka bedelanayo in siyaadaho ka dheeraada ayuu qofkii ka qaadanaya oo siyaada ah. Haddaba kuwa noocaasa Ilaahay wuxuu ku odhan, waxaa lagu odhan doonaa maalinta qiyaame: hubkiina qaata, diyaargalooba. Waxaa la odhanayaa: hubka qaata, sow ribadii kumaad tacaamulaynin oo ribadii kumaad shaqaynayn intaa adduunyadii joogteen? Waad ka hadhi weydeen, soo maaha? Dee hubka qaatoo diyaargaloobaa la odhanaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala la dagaalama ayaa la odhanaya. Bilmunaasaba, waxaan jecelahay inaan halkan aan ka idhaahdo kelmad ku saabsan Nin mas-uula, mas-uuliyiinta waaweyn ee waddanka ka mid ah, waa guddoomiyaha bangiga dhexe ee Somaliland, baa maalin dhoweyd ayaa wuxuu ka soo qayb galay xaflad lagu furayay bangiga Bankul Amal oo laga furayay magaalada Boorama. Xafladda dadkii ka qayb galay baan ka mid ahaa. Marka guddoomiyuhu wuxuu soo jeediyey hadal runtii aad iyo aad dadku ay uga yaabeen, oo qof mas-uul ah oo heerkiisaasoo kala taagan oo ummadda mas-uuliyadda u haya inuu keenaa inaan munaasab ahayn, arrin ku saabsan masale sharci ah oo ay ahayd culimmadu inay ka hadlaan, dadka ahlulcilmigaana loo celiyo, ayuu halkaa ka soo jeediyey. Maadaama hadalkaa la duubay oo meel kasta la mariyey oo dad boqolaal ah ay dhegaysanayeen, inaan kelmad ka idhaahda munaasab markaa maanta noqotay. Wuxuu guddoomiyuhu yidhi oo meesha ka soo jeediyey, wuxuu yidhi ribadu waa xaaraan buu yidhi. Ribadu waa xaaraan, laakiin riba maxay tahay? Ribada macnaheedu waa maxay? Su-aashaas buu daba dhigay. Waxaa kaloo yidhi 54 dowladood oo dowladaha islaamka ka mid ah ama caalamulislaami waa 54 dowladood buu yidhi. 54-kaa dowladoodba bangiyada ribowiga ah ee ribada ku shaqeeya way oggolaadeenoo dowladahoodu ka furan yihin, waxaanan Somaliland ahayn. Marka ma iyagaa khaldan mise innagaa khaldan? Waxaa kaloo intaa raaciyey inuu isku dayo inuu fasiro ribada, kelimatu riba inuu qeexo ayuu isku dayey. Haddaba waxaan leeyahay marka koowaad, ribadu, waxaa ribada la yidhaahdo waxay ka mid tahay waxyaabaha xaaraannimadeeda dadka muslimiintu ay isku wada raacsan yihiin. Waxaa jira arrimo la yidhaahdo almacluum min addiini bidaruura, waxyaabahaan barasho u baahnayn oo dadka yaryar iyo dadka waaweyn, mujtamaca muslimku dhammaan ay wada garanayaan. Salaaddu inay waajib tahay dadku way yaqaanaan, soonku inuu waajib yahay way yaqaanaan oo rukni yahay. Sinadu inay xaaraan tahay cidna loo sheegi maayo, dadku way yaqaanaan guud ahaan inay sinadu xaaraan tahay. Khamradu inay xaaraan tahay way garanayaan. Ribadu inay xaaraan tahayna qof kastiba u garanaya. Waa laga yaabaa waxyaabaha qaarkood oo tafaasiil hoose ah in qofka ay ka qarsoonto, laakiin ribadu inay xaaraan tahay qof kasti u garanaya. Waxyaabaha markaa waxa weeye macluumkaa weeye oo dadkoo dhani ay garanayaan weeye. Ilaahina subxaana wa tacaala kitaabkiisuu ku xarimay. Ilahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wadaruu maa baqiya min ariba. Mucaamaladii hore ee ay ku mucaamaloon jireen nimankii gaalada ahaa ama carabtii hore ay ku mucaamaloon jireen iyo ribada dambe noocay doontaba ha noqotee, waxa ribada la yidhaahdo sharcigu au caddeeyey oo tafaasiisheeda ay fuqahadu ka hadleen oo ay kutubta ku daqiijiyeen oo wax madmadow ah iyo haba yaraatee wax mugdi ayna kaga tegin, waa la isku raacsan yahay inuu xaaraan yahay. Ilaahina waa kale: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wadaruu maa baqiya min ariba in kuntum mu'miniin. Haddaad mu'miniintiin baa layidhi. Kuwa ribada ka tegay waa kuwa mu'miniinta, waa kuwa ahluliimaanka, waa kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey, waa kuwa Ilaahay ka baqaya, waa kuwa ka cabsanaya Rabbi inuu la dagaalamo, waa kuwa ka baqaya Ilaahay inuu aakhiro cadaabo, waa kuwa ka cabsanaya adduunyadan inay cidhiidhi ku noolaadaan. Ilaan qofku diinta Ilahay hadduu ku dhaqmi waayo, adduunyadan cidhiidhi buu ku noolaanaya. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Waxa weeyaan waa cidhiidhi adduunyo, adduunyada qofku cidhiidhi au ku noolaado iyo dayacaad iyo kadeed iyo cabsi iyo walwal iyo qax iyo ku noolaado iyo dhibaato iyo colaad iyo cudur. Ilaahay adduunku ku cidhiidhaya, aakhirana waxaa sugaya cadaabkii joogtada ahaa ee baaqiga ahaa ayaa sugaya. Haddaba kuwa ka baqaya Ilaahay subxaana wa tacaala ee cadaabka Ilaahay ka baqaya adduun iyo aakhiraba waa kuwa ka tegaya weeye. In kuntum mu'miniin, waa kuwa mu'miniinta. Ribadu markaa waxa weeyaan xaaraannimadeeda wax la shaki geliya maaha. Guddoomiyuhu wuxuu shaki geliyey ribada xaaraannimadeeda, isaga oo hordhac ama gogol xaad u samaynaya bangiyada ribowiga ama ribada ku shaqeeya waddanka in laga furo, in waddanka laga furo, isagoo u gogol xaadhaya oo gogosha u sii dhigaya oo u sallaxaya oo culimmada ku haysta inay ka hor joogsadeen waddanka horumar iyo lacag iyo waxyaabo badan inay ka hor joogsadeen, isagoo markaa arrintaa tilmaamaya. Marka ribadu Wax la marongeliyo maaha, wax la marongeliyo ribadu maaha. Arrinta labaad waxa weeyaan, Somaliland haddii laga furi waayey bangiyada ribowiga ah, ma sharaf bay u tahay mise meelka dhac iyo ceeb bay ku tahay? Waxay u tahay sharaf bay u tahay, qiimay u tahay. Waxay tahay in ay diideen wixii xaaraanta ahaa, inay culimmadii dhegaysteen, maamulka waddanka ay culimmada dhegaysteen, oo markii ay culimmadu ka hadleen ee la joojiyey in bunuugta ribowigaa la furo, iyadoo dad badan ay ololeeyeen. Ammaan bay ku leedahay Somaliland ee kuma ceebaysno, ceeb kuma aha ee ammaan bay u tahay. Ta labaadna waxa weeye, qiyaas may noqonaysaa xaqa? Ma waxaa lagu qiyaasaa dadka? Wuxuu garan waayey guddoomiyuhu, xaqa ma dadkaa lagu gartaa oo ma dadka badidooda, dadku kolba siday u badan yihiin baa ayaa xaqa, mise xaqu waa waxa sharcigu inoo tilmaamay? Ma waxaan raacnaa miisaanka shareecadaan raacnaa mise dadka badidoodaan raacnaa? Wuxuu yidhi 54 dowladood oo caalamulislaami ka kooban yahay baa bunuugta ribowgaa furay, waxaan Somaliland ka ahayn. Taasi sow sharaf maaha? Waa sharaf, sharaf ka dambaysa ayna jirin. Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu arda ayaa wuxuu yidhi xaqa, wuxuu yidhi xaqa ha ku garanin dadka, oo macnaha qofka xaqa laguma garto iyo dadka laguma garto, laakiin xaqa gara buu yidhi. Horta xaqu wuxuu yahay baro, markaas baa dadka garanay. Xaqa iyo diinta wax lagu miisaamaa, miisaanka dadka la saarayo, dowladaha la saarayo, ashkhaasta la saarayo, mujtamacaadka la saarayo, waa xaqa weeye, waa diinta waxa wax lagu miisaamaa, laakiin ma aha dadku. Haddii ay noqoto dadka inaan raacno, waxay noqonaysaa inaan noqonno immaca, immaca inaan noqonno. Immaca macnaheedu waxa weeye waa dameeri dhaan raacday, dameeri dhaan raacday, dameerihii soo fulay iyadoo markii hore muxuu ahaa soo fushay bay kuwa sii arooraya, way iska sii raacaysaa. Marka waxa weeye waxaana waxaa jira athar Cabdillahi bn Mascuud loo nisbeeyo, culamada qaarkoodna ay xadiid ku tilmaamaan. Waxa weeyaan laa takunuu immaca, ha noqonina immaca, immaca ha noqonina. Oo waa maxay? Oo aad tidhaahdaan markaa in axsana annaasu axsanna, hadday dadku wanaagsanaadaanna waan wanaagsanaanaynaa, wa in asaa'u, hadday dadku xumaadaanna waan xumaanaynaa. Kolba dadku siday yihiin un baan ahaanaynaa. Waxaa meesha ka muuqata guddoomiyu inuu leeyahay dadku siday yihiin uunan ahaano, dadku siday yihiin uun aan ahaano, oo dadka unan dhinac ka raacno, xaqa aan dhinacan iska dhigno, dadka aan raacno. Macnaheedu waa saas weeye. Waxaan leeyahay guddoomiyaha, dowladaha uu sheegaya in badan oo ka mid ihi waxay banneeyeen waxaa la yidhaha zinada. Guryaa u furan, meheradaa loo furay zinada, meherado ayaa loo furay, lacag baa laga qaataa, waa la cashuuraa oo waa tijaaro caadiya. Marka taana maan furnaa? Wax kasta oo xaaraan ahoo dowladda heblaaya ay samaynaysa miyaan samaynaa? Teeda kale, diintu so wax inaga dhexeeya wey, ma cid baa inoo haysa? Diinta cid inooma hayso, dowlada islaamina inooma hayaan, cid kalena inooma hayso. Kitaabkii qur-aanka ahaa oo sidii uu ku soo degay ah ayaa ina dhex yaalla, sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo saafi ah oo culimmadu ay kala hufeen oy kala haadiyeen oo wixii la soo dhexgeliyey ay dhinaca u saareen oo Ilaahay ha u soo saaree dad ilaaliya ayaa ina dhex yaalla. Sunnadii baa ina dhex taalla. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Uma baahnin markaa inaan idhaahno ree ebel baa saa noqday iyo dowlad heblaayaa saa noqotay, inaan idhaahno uma baahnin. Arrinta saddexaad ee aan odhan lahaa waxa weeyaan, arrinta saddexaad, su-aasha au keenay guddoomiyuhu ee uu yidhi alriba xaraam walaakin ma riba ama maa macna riba. Kelmaddani maaha kelmaddii ugu horraysa isagu uu yidhi, qofkii ugu horreeye yidhi maaha. Dadka doonaya inay bunuugta ribowgaa banneeyaan ayaa su-aashan iyo su-aalaha la midkaa keena, waxayna uga gol leeyihiin oo ujeeddadoodu ay tahay inay xeeladeeyaan arrinta, oo ma odhan karaan ribadu way bannaan tahay, waayo waxay og yihiin qofka yidhaahda ribadu way bannaan tahay inuu gaaloobayo. Kadibna waxay doonayaan inay ka fakadaan xukunka ah in la gaalaysiiyo, la yidhahdo waad gaalowdeen in la yidhaahdo, oo waxaad ku hadasheen waa kufri in la yidhaahdo. Way xeeladaysanayaan. Marka waxay odhanayaan ribadu waa xaaraane, laakiin ribadu waa maxay? Ribada markastay u fasirayaan iyagu qolooyinka noocan oo kale ah waxay u fasirayaan oy leeyihiin ribadu waa ribadii jaahiliga, waqtigii jaahiligii ribadii jirtuun weeye, ribo keliba ma jirto. Oo taasi waa maxay bay leeyihiin sida iyagu u fasirayaan?
Waa in qofku au lacag qof amaahiyo. Qardulxasanka waxaa la yidhaha alqardulxasan, amaahda wanaagsan. Qof inaad qof yani amaahiso, alle hortii aad u amaahiso, marka uu waqtigii gaadho aad tidhaahdo dee dayntii isii, haddaanad isiinayna dee wax ku daroo, bishiiba wax ku dar, bishiiba intaa ku dar. Ribadu waa taa keliyay leeyihin, wax kaloo ribiiba ma jirtaba, wax kaloo riba ah maba jirtay leeyihin, taasunbaa riba ah, wax kaloo riba u haystaani ma jirto, taayna maba jirtaba. Bal waxaad ii sheegtaan idinku caalamulislaami qof intuu qof daymiyo, qof intuu qof daymiyo yidhaahda marka dayntii ay gaadho, dayntaa haddaad isiin weyda dee lacag baan ku saari, miyuu jiraa? Miyaad maqasheentaa? Maad maqasheen? Dee sheega, may jirta arrinta noocaas oo kale? Ma jirto. Qaabka ay u fasirayaan iyagu haddaba ribada waa taa keliya, taabay ribo ka dhigayaan. Aaway ribadii kale, riba alqardi aaway? Ribadii dayn bunuugta oo dhan bay bannaynayaan. Lacagaha bangiga la dhiganayo ee dulsaarka iyo dheefta dadka loo saarayo ee ribada ayay bannaynayaan. Waxay leeyihiin tan lacag baa dad ka soo galayso, dadka horumar bay ka gaadhayaan oo maxay bay ka gaadhayaan? Ma Ilaahay subxaana wa tacaala dagaalkiisa, Ilaahay inuu inala dagaalamo iyaan horumar ku gaadhaynaa? Waxa weeye arrintaasi markaa su-aashaasi waa su'aal kuwa isaga ka horreeyeyna ay keeneen, isaguna kuwii oo kale ayuu dariiqoodii maray. Arrinta afraad waxa weeye daliishiga uu daliishaday Sheekh Dandaawi iyo ragga la midka ah ee bannaynaya bunuugta ribowiga ah ma aha xujo, ma noqonayso. Waxa culimmada muslimiintu ay isku raacsan yihiin waa ijmaac, ijmaac wey, ijmaac wey. Ijmaacaasna ma aha qof iyo labo. Waxaa jira waxa la yidhaha almajaamic alfiqhiya. Majaamic alfiqhiya waxaa iskugu imanaya wadar culimaa, waa tiro culimaa, 100 caalim baa caalamka oo dhan iskaga imanaya, ama 200 ama 150 caalim baa isku imanaya. Masaladanay ka niqaashayaan, way daraasaynayaan, waxay soo saarayaan fatwo jamaaciya, fatwo jamaaciya ayay soo saarayaan. Majaamic lislaam ama majaamicda fiqiga islaamiga oo dhan waxay isku raacsan yihiin ribadu labadeeda noocba, nooca la yidhaahda yani riba alqardi wadduyuun iyo riba albuyuuc, ribada daynta ee daynta ku saabsan iyo ribada riba albuyuuc la yidhaahdo oo maalka qaybo ka mida ay soo galaan oo ilaa lix sinfi ah ay soo galaan. Waxa weeyaan culimmadu way isku raacsan yihiin, waa la isku raacsan yahay taas. Marka Dandaawi waa la naqdiyey oo waxa weeyaan wixiisa waa waxa weeyaan majaamic alfiqhiya ayaa lagu niqaashay, hadalkiisaasina hadal muctabara maaha. Khilaafkuna hadduu noqdo khilaaf qof, yani qof baa yidhi haddii la idhaahdo, waxay noqonaysaa marka diintaba inaan ka tegno. Waxay culimmada salafka laga soo naqilay inay yidhahdeen man tatabaca rukhasa tazandaqa. Qofka rukhaska culimmada raacraaca, rukhaska macnaheedu waxa weeye caalim kastiba wuxuu leeyahay meel ka dhac buu leeyahay. Caalim aanan meel ka dhac lahayni ma jiro, caalim aanan masale ku simbiririxan ma jiro. Haddaad raadsato markaa caalim kastiba halkuu ku simbiririxday, haddaad raadsato caalim kastiba halkuu ku simbiririxday, halkuu ku leexday, halkaa uu ku khaldamay, haddaad ururisood raacraacdo, waxa shaki una ku jirin diintaba inaad ka baxayso. Laakiin waxaa suurtagala caalimku inuu cudurdaar ku yeesho, waa suurtagal, laakiin adigu kuma yeelanaysid. Saa darteed baa waxay yidhahdeen man tatabaca rukhasa tazandaqa, wuxuu noqonayaa yani qof bilaa diinuu noqonaya, qof bilaa diina ayuu noqonayaa qofka rukhaska raacraaca, culimada raacraaca iyo meelka dhacooda. Waxaa horey loo yidhi likulli caalimin hafwa wa likulli jawaadin kabwa. Caalim kastiba wuxuu leeyahay meel ka dhac, faras kastoo dheereeyaana mar buu kufaayo oo meel ku dhacaa. Marka guddoomiyuhu wuxuu raadsaday, wuxuu raadsanayaa rukhas buu raadinayaa, eegada ayaa yidhi, ayaa baneeyey ayuu raadinayaa. Aawe wuxuuna tilmaamayaa oo ka muuqata hadalkiisa culimo caddayn karta riba waxay tahay waddankaba inaynu joogin. Ceeb bay ku tahay waddanka oo hadalka guddoomiyaha uu soo jeediyey waddanka dhan bay ceeb ku tahay, culimaday ceeb ku tahay, shacbiga iyo ummadday ceeb ku tahay oo khalad ka galay. Marka Ilaahay uga toobad keena arrintaas oo u ololaynayo oo uu leeyahay bunuugta haleso haddii aan horumar rabno, horumar haddaan doonayno iyo dadka inaan la jaan qaadno adduunyada, waa inaan ogolaano u leeyahay. Culimaan keenaynaa, waa laga niqaashi, marka ayuu keenayaa. Waxa weeye waxaan leeyahay arrintaasi runtii waa arrin aanan munaasab ahayn, meesheediina aanan dhicin. Tafaasiisha ribada iyo ribada waxa ay tahay iyo waxa weeyaan noocyada ay u kala baxdo Iyo sida ay culimmadu u qeexeen, waxa weeyaan dee waxaa loola noqonaya kutubtii fiqiga, muxaadarooyinka culimmadu ay qabteen. Waxaana suurtagala, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay noo sahlo, inaan khudbadda dambe aan ku soo qaadanno ribada iyo waxay tahay iyo noocyada ay u kala baxdo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa khayrka inuu na waafajiyo. Guddoomiyaha iyo ragga la midka ah ee u ololeynaya bunuugta ribowiga waddanka in laga furana, inay ummadda Ilaahay kaga baqaan, mas-uuliyadda ay ummadda u hayaan inay Ilaahay kaga baqaan, ee ayna u jidaynin sunno xun, ayna ummadda u jidaynin. Wuxuu nabigu yihi sala Allahu caleyh wasalam: "Man sanna sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha." Qofka sunno wanaagsan dadka u jideeya ajirkeeduu leeyahy. Cid alla cidda kaga dayati, cid alla cidda kaga dayataa ajirka ay leedahay mid lamidana waa la siinaya. Waman sanna sunnatan sayi'a, qofka dariiq xun iyo waddo xun dadka u jeexa, waddada xun ee u jeexay dembigeeduu leeyahy. Cid alla cidda ku dayata dembiga ay gasha mid lamidana uu leeyahy. Marka waxaa loo baahan yahay qofku intaa uu meel joogo uu mas-uul yahay inuu mas-uuliyadda Ilaahay kaga boqo, Ilaahay in lagaga boqo mas-uuliyadda, hadday tahay madaxweyne iyo hadday tahay ka ugu hooseeyo, dhammaan qof kasta oo mas-uula mas-uuliyadda joogo Ilaahay kaga boqo. Wuxuu rasuulku yidhi sal Allahu alay wasalam: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati."